Qaraxyo lala egtay shaqaale ka mid ah Turkiga oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo howlgallo lagu soo qabtay nin guri soo dhacay Boosaaso laga sameeyey. Dowlada Soomaaliya oo Jabuuti ku eedeysay inay la safatay Kenya iyo Soomaaliya hoos u dhigtay xiriirka Jabuuti. Ciidankii lagu qabtay Beled Xaawo oo meel kale loo wareejiyay. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Beled Xaawo. Fahad Yaasiin oo soo saxiixay heshiis hub culus lagu siinayo dowladda iyo wadanka uu la soo galay. Iyo muxuu ku saabsanaa kulankii gaarka James Swan iyo Cali Guudlaawe dhexmaray? Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Jabuuti ku eedeysay inay la safatay Kenya. Dowladan waxay sheegtay inay hoos u dhigayso xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dalka Jabuuti oo walaalahan ahay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa guddigii xaqiiqi raadinta ee loo xilsaaray xuduudda Soomaaliya ee Kenya ku eedeeyay inay la safteen dowladda Kenya. Guddigaas oo laga cilaamiyey shir 20-kii Diseembar ee madaxda IGAD ay ku yeesheen dalkaasi Jabuuti ayaa loo diray xuduudda si loo baaro waxaa ka jira cabashada Soomaaliya ee la xiriirta arrinta Kenya iyo jabhadda laga abaabulayo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Guddiga ayaa shalay soo saaray warbixin ay sheegay in xuduudda aysan kusoo arkin wax cadeymo ah oo sheegaya in Soomaaliya Kenya halkaas dhibaatay ka jirta ama Kenya ay ka wado abaabul la xiriira jabhado lagu kicinayo Soomaaliya, sidaa guddiga warbixinta ay soo saareen shalay ay ku xuseen. Wasiir Dubbe ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay warbixinta guddiga, isagoo ku eedeeyay inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay la safteen hal dhinac warbixinta ay soo saareen. Markii xukuumadda xiriirka aan la lahayn Kenya oo xumaaday oo aan tagnay shirka Jabuuti, waxaa lagu heshiiyey in guddi loo saaro arrintan si ay guddigaas ay baaritaan rasmi ay sameeyaan. Jabuuti ayaana loo xilsaaray baaritaankaasi. Warbixinta ay soo saareen waxay noqotay mid hal dhinaca, balse dowladda Soomaaliya wuxuu u noqday fajac iyo ama kaag wax kasta oo kasoo baxay Jabuuti, ayaa lagu yiri dowladda Soomaaliya ama qoraalkii maanta warbaahinta u akhriyay wasiir Dube. Waxa uu sheegay in guddiga ay Soomaaliya ay qalad saareen, islamarkaana ay qoreen warbixino la xiriira cilaaqaadka xumaada ay Soomaaliya sabab u tahay, sida uu yiri wasiir Dube. Warbixinta guddiga nuqul ka mid ah ku qornaa wasiirka difaaca Kenya ayaa inoo sheegay dhaliishan waxay tahay mid hal dhinaca oo ay qaateen guddigu, waxayna noqdeen kuwo ka been abuuray dalkeena, waana bar madow waxa ay soo saareen, ayuu yidhi wasiir Dubbe. Wasiir Dubbe ayaana ku eedeeyay dowladda Jabuuti inay la safatay Kenya oo ay ka hiilisay walaalahooda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in urgoboleedka Midowga Afrika ay qireen in dagaalkii Beled Xaawo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, balse dowladda Jabuuti ay qiri laadahay arrintaasi ama ay awoodi weysay. Ma rabo in arrintan ay sii noqoto mid sii weynaata, laakiin saaxiibtinimada Jabuuti iyo Kenya waxay keentay inuu xumaado oo warbixin qaldan dowladda Jabuuti ay taageerto. Guddigan waa guddi qaldan oo ay soo saareen warbixino been ka ah Soomaaliya, laakiin Jabuuti waa walaalaheena oo aan saaxiibanahna xornimada qaadatay, laakiin ma dooneyno in ay nala dhaqanto dabeecadaha noocaana, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Aadan Dube. Xubnaha guddiga loo xilsaaray xuduud ayaa ka koobna toddoba qof oo lix ka mid ah waa Jabuuti ka socdeen. Waxaa ka mid ahaa Yaciin Cilmi Boha oo ah safiirka Jabuuti ee Kenya, Aadam Xasan Aadam oo ah safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, iyo Jenaraal Tahliil Cali Axmed iyo Korneel Cali Aadan Xuumud iyo Korneel Maxamed Baarad Aadan iyo taliyaha ciidanka wadankaasi Itoobiya. Dhammaan xubnahan ayaana loo xil saaray, hase yeeshee dowladda federaalk ayaa ku eedeysay inaysan dhexdhexaad ka ahayn oo ay la safteen Kenya. Eedda loo soo jeediyey dowladda Jabuuti ayaysan weli faahfaahin ka bixin. Ciidankii lagu qabtay dagaalkii Beled Xaaban waxaa la sheegay in loo wareejiyey meelo kale oo ay dowladda Soomaaliya u wareejisay. Xogo ku saabsan dowladda Soomaaliya la sheegay in xalay gelinkii dambe degmada Doolow ee gobolkaasi Godo ay geysay ciidamadii maamulka Jubbaland dhowaan lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda. Dad ku sugan degmada Doolow ayaa janaalkiina u sheegay in gaadiidka waaweyn ee Soomaalida u taqaano waaraadka lagu daabulay ciidamada, islamarkaana la geeyay xeryo ku yaala degmo u dhow Doolow ee gobolkaasi Gedo.
Wararku waxay inta ay ku darayeen in ciidamadu ay dhowaan booqan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya taliyaha ciidanka. Dowladda Soomaaliya weli maysan shaacin sida laga yeelay ciidankaasi dagaalka lagu qabtay, hase yeeshee warar la helayaa sheegay in suurtagal ay tan ciidamadaasi loo soo daabulo magaalada Muqdisho. Degmada Beled Xaawo oo ciidanka lagu qabtay markii horeba ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa hogaaminaya wasiirka amniga maamulkaasi Jubbaland. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay dagaalada halkaasi ka dhacay, ugu yaraan 40 kan oo ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada la gaarsiiyay cisbitaalle ku yaala Muqdisho. Dilka waa dadka lagu dhaawacay ayaa Isniintii shalay ahayd qaarkood la keenay magaalada Muqdisho. Xaalada Beled Xaawo ayaa ah mid aada u degan marka loo eego tan iyo markii ay dagaalada ay ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda ciidamadaasi geysay magaalada Doolow, halkaasoo ciidamadu ay ku aruurinayso. Wararkii ugu dambeeyay qaraxyo ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa, oo shaqaalaha dhisayay Turkida wadada xiriirsan Muqdisho iyo Afgoye oo mar kale qaraxyo culus lala beegsaday. Gaari ay la socdeen shaqaalaha Soomaalida ee la shaqeeya injineerada Turkiga ee dhisaya wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye ayaa goordhow qarax lagula beegsaday degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay, qof shacaba oo wadada maraya ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay oo shaqaalaha la saarnaa gaariga iyo weliba xubno kale. Qaraxa nooca loo yaqaano miinada la dhigo wadada dhinaceeda ayaa lala beegtay shaqaalaha wax ka dhisay wadada laamiga ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgoye, oo aag qad cagaaran marka loo eego Al-Shabaab ay bartilmaameed xoogan ay ku hayaan. Shaqaalaha ayaa watay gaari nooca Soomaaliya u taqaana helikiska, xilli uu meel u dhow degmada Hodan uu marayo qaraxa lala beegsaday. Goobjoogayaal ayaa janaalkana u sheegay in khasaarahu uu sii xoogeysan karo, maadaama la sheegay in xubnaha gaariga saarnaa ee mas-uuliyiinta lala bartilmaamay sida waxyeelna ay soo gaartay. Dadku ka agdhow goobtaas ayaa noo xaqiijiyay in laba qof oo ka mid ah dadkii qaaska ee saarnaa gaariga laga soo dejiyay ayagoo geeriyooday oo dhaawacyo ah, waa qaarkood ayagoo dhaawacyo culus iyo kuwa geeriyooday, sida ila xogagaal ay xaqiijiyeen. Al-Shabaab ayaa sheegatay beegsiga shaqaalaha injineerada ah ee dhisay wadada laamiga ee xiriiriya Muqdisho iyo Afgoye, waxaana muuqanaysa inay sii kordhayaan qaraxyada xoogan. Khasaaraha ka dhashay howlgal ciidamadu ay sameeyeen gobolkaasi Bari ayaan eegayna. Ee wararka ka imaanaya gobolka Bari ee Puntlandna waxay sheegeen ciidamada booliisku howlgal ay ka sameeyeen degmada la yiraahdo Dhahar ee howlgalkaas ay fuliyeen, waxaana lasoo sheegay inuu sababay khasaaro dhimashay dhaawaca. Ciidamada ayaa jidgooyo u dhigay nin la sheegay inuu soo dhacay guri, kaas oo ku hubeysana qoriga AK-47, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad xoog leh. Israsaaseyn muddo saacada socota kadib waxaa dhaawac halisa soo gaaray ninkii ciidamadu ay bartilmaameysanayeen, sida ay noo xaqiijin ilaa dhanka ammaanka ah. Dhaawacii ninkaas ayaa lala cararay magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, waxaana gaarigiisa soo gaaray burbur xoogan gaariga uu watay. Sidoo kale askar ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ku dhaawacmay howlgalka lagu soo qaban lahaa ninkan. Ninka la dhaawacay ayaa gaarigiisa lasoo baxsaday isagoo usoo aaday dhanka magaalada Boosaaso, hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa hareereeyay oo markii dambe xabsiga dhigay, waxayna ku qabteen magaalada Dhahar. Isla markiiba waxaa loo gudbiyey xabsi ku yaala magaaladaasi. Qeybaha dambe wararkan aan soo gaarnay, James Swan muxuu ku saabsanaa kulankii gaarka uu la qaatay hogaamiyaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe? Kulan qadka aalada Zoomka ah xubnahan ay ku wada qaateen, xili James Swan la sheegayo inuu la wareegay doorkii uu lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la xidhiidha xalinta khilaafka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kulan qadka internetka la qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan. Madaxweynaha iyo weliba ergeyga ayaa waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ay kamid yihiin muranka doorashooyinka, halka laga yeelaya xalwehelista doorashada iyo khilaafka ku geedaaman. Sidoo kale waxaa la sheegay labada mas-uul ay ka wada hadleen xaalada bini-aadinimo ee ka jirta deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidii xal ugu dhow loo wajihi lahaa. Kulanka madaxweynaha maamulka Hirshabelle ergeyga gaarka Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay in muhiimadiisa ugu weyn ay aheeday sida diiradda loo saari lahaa xalka ugu dhoway arrimaha doorashooyinka oo Hirshabelle ay qayb ay ka tahay. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa la sheegay inay isla falanqeeyeen arrimaha iyo dalka sida doorasho kaga dhici karto. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay Soomaaliya ay ka taageeraysaa qabsoomida doorasho, xilli James Swan uu safaro ku marayay gobolada dalka, isagoo hore u gaaray magaalooyinka Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo, markana uu la kulmay James Swan. Dhammaanba kulamadaas ayaa u muuqanaya mid xal loogu raadinaya arrimaha doorashooyinka.
Ugu dambeyn, daawadayaal, Fahad Yaasiin wuxuu soo saxeexay heshiis hub culus lagu siinayo dowladda Soomaaliya. Xogo hoosaan helna ayaa sheegay in taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu wadankaasi Qatar kula saxiixay heshiis hub degdega lagu siinayo Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka ay rabto in la hubeeyo ciidamo lagu soo tababarayo dalkaasi Eritrea. Dhalinyaro badan oo tababar ahaan lagu qaado wadanka Eritrea ayaa waalidiintooda maalmihii dambe ay dhigayeen banaanbaxyo. Hubkan ayaa u badnaan doona baskoolado ciidamada la siin doono kuwa Eritrea laga keeno, kuwaasoo la sheegay inay noqon doonaan qaab dhar cad ay u shaqeyn doonaan. Mucaaradka ayaa qaba walwal xoogan ciidamadan in loo adeegsan karo dana gaar ah, maadaama madaxweynaha uu doonayo in kursigiisa uu ku dagaalamo. Dadka siyaasadda odoros ayaa sheegay in cabsi xoogan ay soo wajahday, qalqal amnin ay ka jirto xubnaha siyaasiyiinta ee doorashada, maadaama ciidamadani dharka cad ee baskoolada la siinayo ee wax walba ay sameyn karaan. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maantana waan egeyntaas.